Ayaa wuxuu ahaa mid ku bilowday qaraxyo, waxaana la aaminsan yahay in qaraxyadu ay ku xirnaayeen dad lugaynaya oo aysan ahayn qarax gaari lagu soo xiray. Kadib dableyda qaar ka mid ah ayaa u galay gudaha Hotel Villa Rose oo ku yaala kasoo horjeedka derbiga weyn ee madaxtooyada Soomaaliya. Ilaa hadda dhimasho iyo dhaawac tiro rasmi ah lama hayo. Markuu qaraxu uu dhacayay, shir ayaa halkaasi ka socday, waxaana ku sugnaa wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo xildhibaano baarlamaanka ka tirsan. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey dhaawaca wasiirka amniga ee Soomaaliya, Maxamed Doodishe. Dhaawiciisuna waa mid fudud oo aad u sahlan. Mas-uuliyiin dhowr ah ayaa weerarkaasi laga soo badbaadiyey oo bannaanka nabadqab ku yimid. Qaar ka mid a dableyda ayaa gudaha weli ka dagaalamaysa. Waxaa aad laisu weydiinayaa sida rag ka tirsan Al-Shabaab oo tuuto gashan, qaraxyana wata ay ku gaareen dhismaha hotelka Villa Rose oo derbiga madaxtooyada ku yaala, iyo weliba halka ay soo mareen raggaasi hubaysnaa, maadaama goobahaasi iyo deegaankaasiba aad loo ilaaliyo, dhinac walbana checkpoint ciidanka dowladda ay joogaan ay ku yaalaan. Wararkan wixii ka soo kordha halkan kala soco.